Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa beesha caalamka ee fadhigooda iyo xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho oo fariin halisa u dira madaxweynaha Soomaaliya, una sheegay haddii aan heshiis deg dega laga gaarin xaaladda dalka Soomaaliya inay gacmaha ka laaban doonaan bixinta dhaqaalaha iyo kabka miisaaniyadda dowladda iyo taakulaynta ay siiyaan ee markaasi amniga Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay culays ku noqon karto habsami u socodka qorshaha Villa Soomaaliya. Afar danjire oo warbixin culus u dira madaxweynaha Soomaaliya, qodobkaasi waan dul istaagi doonaa. Mucaaradkuna kulamo isdaba joog ayay ka wadaan magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saarayaa ka hortagga qorshaha Villa Soomaaliya iyo fashilinta. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in la filo karo kulan guud ee kaasooy kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland, iyadoo diiradda lagu saarayo marxaladda kala guurka Soomaaliya, jihada la aadayo. Dhinaca Villa Soomaaliyana culays xoogan ayaa markaasi laga soo tabanaya oo ku saabsan in madaxtooyada ay ka cagajiidayso in heshiis laga gaaro arrimaha siyaasadda. Wakiilka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya kulan deg deg ayuu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna u sheegay fariimaha ka yimid kulankii Addis Ababa iyo sidoo kale kulanka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dowladda Soomaaliya ayaan usoo bandhigtay qorshahaasi wakiilka ciidanka AUSSOM ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Intaasi waxaan ku dari doonaa Maraykanku heshiisyo deg dega la galay dalalka Soomaaliya iyo Eritrea arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Baabulmandab. Walaacyadii ugu xoogganaa ayaa kordhay kadib weeraradii lagu qaaday kooxaha Xuutiga dalka Yemen iyo jawaab celintay ka markaasi sameyn dalka Sacuudiga duulaanka ay ku qaadeen. Maraykanka ayaa la sheegay in wafuud culus uu usoo diraya dalalka Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoo doonaya in arrimahaasi lagala hadlo dowladda dhexe Soomaaliya si xal loogu helo arrimaha badda. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 25-ka bisha ee Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna kadib markii natiijalaan ay ku soo dhammaadeen dhammaan kulamadii siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay markaan inay si dhaba ula falgaleen Villa Soomaaliya, iyadoo la doonayo in haddii talooyinka la soo jeedina la dhagaysan waayo, iyaguna ay qaadayeen tallaabooyin waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa xitaa inay isbeddel ku sameeyaan safaarada ay ka degeen magaalada Muqdisho. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in diblomaasiyiintan ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya kulan gaara oo ay ku yeesheen xarunta Xalane dib u qiimeyn inay ku samayn doonaan xiriirka Soomaaliya haddii aan la helin xal siyaasadeed bishan Julaay oo lagu sheegay inay qabsadeen iyagu. Sida ilawareedyadu xaqiijiyeen, kulankan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta dalalkaasi ay ka sameynayeen jihada dalka uu wajihi karo, iyadoo si gaara looga hadlay khilaafka doorashooyinka, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, culeysyada iyo cabashada shacabka inay markaasi culays ay ku yihiin dhismihii Soomaaliya, muhiimna ay tahay in heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo. Safiirada Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay u digeen haddii dhinacyada siyaasadda Soomaaliya aysan gaarin heshiis ku saabsan arrimaha doorashada muddo kooban in ay qaadi doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed, kuwo amni, xayiraado dhaqaale, kuwo safar, joogitaankooda Soomaaliyana ay dib uga fiirsan doonaan. Sida xogtu tilmaamayso, arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dhimista shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale la sheegay in la tixgelinayo ee markaasi suurtagalnimada in marka hore dhagaysiga mucaaradka iyo dowladda, haddii la heli aragtida midaysanna in la qaado tallaabooyin. Arrintan ayaa la sheegay inay kasoo horjeeda dowladda Turkiya. Danjiraha Turkiga ee Muqdisho fadhigiisa ayaa la sheegay inuu arrintan u arka caqabad weyn.
Isaga ayaana olo xoogan ugu jira inuu arrimahaasi ku taageero dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in Ankara jid ka duwan jidadka xubnahaasi doonayaan ay naawileyso. Ilaha ka qayb gala kulankan waxay sheegeen in safiiradu ay markaasi howlgallada Maraykanka ay bartilmaameysa, yacni suurtagal tahay inay bartilmaameysadaan qorshaha dowladda. Xubnahan ayaa dhaliil u jeediyay go'aamada dhowaan ay dowladda dhexe Soomaaliya ku gashay heshiisyo la xiriira, sida la sheegay, arrimo ku saabsan ganacsiga kheyraadka istaraatiijiga. Sida xogtu sheegayso, Maraykanka ayaana arrintaas u arka mid suurtagal ka dhigaysa istaraatiijiyadiisa arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo markaan furumaha lagu wado inuu aado ayaa la sheegay inuu arrintaas u arko yacni inaysan waxba kusoo kordhi karin rajada Soomaalida, waxna ka dhimi karin marka la eego, laakiin fulinta arrimahaasi ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya inaysan u arag xal dhaba. Ee madaxweyneha ayaa la sheegay inuu doonayo inuu sii joogo xukunka muddo dheer. Taasi waa qodob. Dhinaca mucaaradkaynu eegna marka. Mucaaradka Soomaaliya ku kala qaybsan nooca doorashada dalka la gelinayo ayaa markaan u arka, haddii aan pressure dhaba la saarin Villa Soomaaliya, in awoodda mucaaradka ku saabsan siyaasaddu ay noqon karto culays marka la eego aan dib u eegis haddii aan lagu samayn natiijadiisu ay koobanta. Kulamo gaargaar oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay iyo sidoo kale xubnaha kale golaha in lagu go'aamiyey si dhaba in pressure loo saaro dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, diiraddana la saaro qorshaha Villa Soomaaliya, iyadoo kulankaasi lagu falaqeeyey in mar kale magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan kulamo official ah aba toos ah. Xubnaha beesha caalamka ayaa doonaya markaan kulan guud oo deg dega in la isugu keeno dhammaan xubnaha maamulada iyo Villa Soomaaliya, iyadoo markaan la casuumayo xubnaha ugu sarreeya maamulada iyo Villa Soomaaliya. Dabcan kulamadii ugu dambeey inta badan ay ka qayb galeen xubnaha markaasi ee wakiilada aba wakiilo ay soo dirsadeen dhinacyadaas, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada muhiimka ah iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada miiska saaran guud ahaanba. Dhinaca kale, wararka kale ku saabsan arrimahaynu eegno. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya kulan deg deg oo ka dhaca dhex maray wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya iyo wakiilka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey kulankan, iyadoo la sheegay in diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan xalka dagaalka argagixisada, doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dagaalka siyaasadda. Sida warbixinta ku xusan lagu daabacay wasaaradda gaashaandhigga, dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay xoogga saarayso fulinta ajandahan. Axmed Macalin Fiqi ayaana kulankan la yeesho wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee AUSSOM, ninka lagu magacaabo El Haji Ibrahim Dayane, kulankaas oo looga hadla qodobo waaweyn. Axmed Macalin Fiqi ayaa kulankan la yeesha wakiilkaas, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga iyo howlgalka Midowga Afrika, iyadoo laga wada hadlay taageerada howlgallada ka dhanka argagixisada. Fiqi ayaana u mahad celiyey hoggaanka taageerada joogtada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilowda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku wajahan Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in diblomaasiyiin iyo saraakiil muhiima dhowaan ay soo gaari doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Asmara, dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, si go'aan looga gaaro dagaalka Badda Cas, gacanka Cadan ilaa Baabalmandab. Dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday wadahadallada iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo Eritrea, xilli weerarada sii kordhaya lagu beegsanaya maraakiibta ganacsiga walaac cusub ay ku abuureen ammaanka Badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabalmandab. Tallaabada diblomaasiyadda ayaa timid kadib markii 29-kii bishan Julaay magaalada Qaahira uu ku dhex maray ninka lagu magacaabo Mosas, waa markaasi ninka lagu magacaabo Maset, oo ah la taliyaha madaxweyne Trump ee arrimaha Carabta iyo Afrika iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Kulankan oo ay sidoo kale ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin Masaariya ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga Geeska Afrika, arrimaha Badda Cas iyo sidii loo xooji lahaa iskaashiga dalalka badda ku teedsan oo Soomaaliya qayb ka tahay. Mas-uuliyiinta ma shaacin wax heshiis ah oo ku saabsan saldhigga ciidan ama marinbadeed Maraykanku uu markaasi ka heli doono Soomaaliya ama Eritrea. Kulamadan ayaa soo dhaliyay su-aalo ku saabsan in Washington ay doonayso inay dhisto qorshe amni oo ballaaran oo ay markaasi la sheegay inuu ka hana qaado xeebaha ee Bariga Afrika ee Badda Cas kulaala iyo Gacanka Cadanba. La taliyaha Trump ayaa sheegay inuu markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dai kala hadlay arrimo muhiim oo la xiriira ammaanka, xasiloonida Geeska Afrika oo ay ku jiraan iskaashiga gobolka, wadahadallada siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Kadib kulankii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax, waxuu sidoo kale sheegay in labada dhinacba uu kala hadlay sidii loo xooji lahaa markaasi iskaashiga dhinaca ammaanka, ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha gobolka, xilli dadaalada wadajirka ahi ay ka muhiimsan yihiin sidii hore. Waxaa sidoo kale la adkeeyay baahida loo qabo inaan si wax ku ool ah looga wada shaqeeyo xalinta khilaafaadka gobolka, horumarinta nabadda, arrimaha marinada badda ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warbixintuu soo saaray la taliyaha Trump. Wadahadallada marka waxay ku soo aadeen xilli kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay kordhiyeen hanjabaadaha iyo sidoo kale weerarka ka dhanka maraakiibta isticmaala marinbiyoodka Baabul Almandab oo kala qaybay Yemen iyo Jabuuti iyo Eritrea, kaasoo lagu sheegay inuu yahay aag muhiim. Weerarada lagu qaada maraakiibta shidaalka iyo sidoo kale digniinaha la xiriira xanibaada ballaaran ayaana ku qasba shirkado fara badan inay bedelaan marinadii ay isticmaali jireen. Xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormus ayaa sidoo kale kordhisay cabsida laga qabo inay carqalad ku timaado labada dhinac marinada muhiimka ah dhoofinta shidaalka dalalka Khaliijka. Qiimaha shidaalka ayaana sare u kacay, iyadoo suuqyada caalamka ay si dhow ula socdaan weerarka maraakiibta, suurtagalnimada iyo sahayda tamarta si ay haka u gelin guud ahaanba. Maraykanka ayaa sidoo kale horay uga digay in maraakiibta xiriirka lale Washington iyo Britain ama Israa'iil ay wajahaan halis sare marka ay marayaan koonfurta Badda Cas, Baabul Almandab iyo Gacanka Cadmeed guud ahaanba. Marinka Baabulmandab wuxuu sidoo kale isku xiraa Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadan, isagoo sidoo kale maraakiibta usii gudbiya kanaalka Suways, waxaana ka mid yahay marin biyoodka ugu markaasi muhiimsan uguna mashquulka badan ee ganacsiga tamarta caalamka. Weerarka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaana hoos u dhigay tirada maraakiibta isticmaalaya marinkan, waxaana shirkado fara badan lagu qasbay inay qaataan jid ka dheer wareegga markaasi Baabulmandab. Dalal kala duwan ayaa hore u sheegay in culayskaasi uu saameyn ku yeelan karo xiriirka dalalka geeska. Dhaqdhaqaaqan cusub ee Maraykanka Eritrea ayaa sidoo kale siinaya miisaan istaraatiiji oo sii kordhaya. Eritrea waxay leedahay dekadda Masawa iyo dekadda Casab, xeeb dheer oo ku teedsan mid ka mid a marinada ganacsiga ugu mashquulka badan ee dunida, Badda Cas. Xiriirka Washington iyo Asmara ayaana muddo dheer xumaa, balse madaxweyne Trump ayaa muujiyey inuu danaynayo dib u soo celinta xiriirka, maadaama ammaanka Badda Cas uu markaasi noqday marin muhiim. Soomaaliya ayaa sidoo kale leh xeeb istaraatiiji ah oo ka bilaabata Gacanka Cadmeed kuna fidsan Badweynta Hindiya, waxayna sidoo kale Maraykanka kala shaqaysaa la dagaalanka Al-Shabaab abuu kala shaqeeya kooxda Daacish. Bishii ee Mars ee sanadkii tegay 2025, madaxweyne Xasan ayaa Maraykanka usoo bandhigay, sida la sheegay, inuu isticmaalo garoomo diyaaradeed iyo dekado ku jiraan ee Balidoogle, Berbera, Boosaaso. Qorshahaas ayaana lagu sheegay inuu Maraykanku sii karo marin markaasi military oo ka mid ah sahayda joogtada ah, isla markaana ka hortegi kara in dalal Washington tartan kula jira saameyn xooggan ay ku yeeshaan gobolkan guud ahaan. Si kastaba ha ahaatee, ku darisa Berbera ayaa muran dhalisay, maadaama ay ku taallo Somaliland oo Soomaaliya ay u aqoonsan tahay qayb ka mid a dhulkeeda. Maraykanka ayaana hadda saldhigiisa ugu weyn ee gobolkan, sida la sheegay, kule dalka Jabuuti, wuxuuna sidoo kale sii wadaa duqeymaha Soomaaliya uu kula beegsanayo nabadiidka.
Falaqeeyaasha ammaanka ayaa markaasi lagu tilmaamo aba ku tilmaama in iskaashiga Masar Maraykan uu muujinayo inuu markaasi dhinaca dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Badda Cas aan hadda si kala gooniya loo wajihi karin, laakiin si wada jir in loo wajahaytaa xalka. Iskaashiga Masar iyo Maraykan wuxuu sidoo kale caddaynayaa dhibaatooyinka Geeska Afrika ee isku xiran yihiin, ayna u baahan yihiin diblomaasiyad qangaar ah, isku dheelitirnaan awoodda, soo celinta iskaashiga gobolka iyo xasiloonida muddada dheer dalalkaas si loo helo isfaham dhab. Si kastaba, Washington weli si cad uma shaacin qorshaha, haddana kororka halisaha Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiga Baabulmandab ayaa Soomaaliya iyo Eritrea siinaya muhiimad diblomaasiyadeed, mid amni oo cusub, iyadoo xeebaha Afrika ee Badda Cas ay sii gelayaan xisaabta istaraatiijiga ah ee Maraykanka. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaad kaga bogan doontaan warar intaasi dhaafsiisan. Soo dhawaada.